Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararka ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda waddanka Ukraine oo weli ay ka taagan yihiin ama ka socdaan dagaala culus. Saacadihii lasoo dhaafay isweydiimaha u badani waxa ay ka imanayeen magaalooyinka ay ciidamada Ruushku sheegteen inay la wareegeen iyo sida ay noqon karto xaaladda guud ee xiisadda waddankaasi ka taag. Ciidamada Ukraine waxa ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada muhimka ah ee Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Xogayaha amaan idhaahday xogaga Ruushka waxay iyaguna u suurta gashay in ay gudaha u galaan magaalada Kharkiv, laakiin kuma aysan nagaanin oo shalay gelinkii dambe ama maqribyadii ay la wareegeen ilaa xalay ayay ku jireen, haddana gacantooda gebi ahaanba way ka baxday, sida ay sheegeen xogaga Ukraine. Waxaa la arkayay iyaga oo ku dagaalamaya gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto qaybaha bannaanka ee magaalada, waxayna dhinacyadu kala sheeganayaan guulo kala duwan. Lama xaqiijin karo wararkaasi, inkasta oo warar iskhilaafsan ay baraha bulshada dhinacyadu soo dhigayaan, sidoo kaletana warbaahinta la wadaagayaan waxyaabaha iyaga lidiga aan ku ahayn. Markaasi wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine ayaa waxa uu isaguna soo saaray qiyaasta khasaaraha ay sheegeen in ay ciidamada dalkaasi ay gaarsiiyeen kuwa Ruushka ilaa iyo hadda oo muddo 4 maalmooda uu dagaalku socdo. Waxa ay Ukraine sheegtay in 4300 oo saraakiil ay ka dileen xogaga Ruushka, 27 diyaaradoodna ay soo rideen. Sidoo kaleeta waxay sheegeen in 26 helikobter ay soo tuureen, 146 taangi ayay sheegeen in ay gubeen, qaarra qabsadeen, 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka ayay sidoo kaleeta la wareegeen, qaarna gubeen, waa sida iyagu sheegeen. 49 madfac ayay sidoo kaleeto burburiyeen. Nidaamka difaaca ee hawada oo hal ah, sida ay iyagu sheegeen, waa kan loo yaqaana Buk 4 kaadh ama habka riditaanka gantaalada badan oo hal mar intaasoo gantaal ridi kara ayay iyadana sheegeen inay qabsadeen. 30 baabuur, 60 booyadood, laba diyaaradood oo kuwa daroonka ama aan duuliyaha lahayn iyo laba doomood, waa sida ay hadalka u dhigeen ama ay sheegeen. Waxaa socotay saacadihii lasoo dhaafay waan waan lagu doonayay in lagu xaliyo xaaladda guud iyo xiisadda Ukraine ka taagan. Madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu diiday dalab uga yimid xukuumadda Moscow oo ahaa in ay isugu yimaadaan isaga iyo Putin waddanka Belarus, oo ay ku eedeynayaan in uu si toosa uga barbar dagaalamayo Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine inuu diyaar u yahay la kulanka Putin, balse marna aysan suurtagal noqon doonin inay Belarus oo uu ku eedeynayo in ay ka garab dagaalamayso ay ku wada hadlaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay haddii uun uu imanayo wadahadal in la geeyo meel kaleeto oo ka baxsan gudaha Belarus amaba Ukraine amaba Ruushka, taasi oo noqon karta wadamada reer Yurub. Midaasna waxaa la ogsoon yahay inuusan marnaba yeeli doonin ama uusan aqbali doonin madaxweynaha ee Ruushku, oo doonaya isagu ugu yaraan waddanka lagu kulmo inuu noqdo waddan ka baxsan wadamadan reer Yurub oo u arko kuwo dagaalka qayb ka ah. Militariga Ukraine waxay iyaguna dhankooda soo saareen tababaro kala duwan oo loogu talagalay dadka qoryaha qaadi kara si iskood ay isugu difaacaan, waxaana soo kordhayay saacadihii lasoo dhaafay dadka rayidka ee dagaalka ku biiraya, kadib markii uu madaxweynaha waddankaasi saxiixay heshiis 90 ee saacadood soconaya, kaasi oo ugu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan, ama aan idhaahde 90 maalmood soconaya, kaasi oo ugu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadka shacabkii ugaga qayb qaataan dagaalka ka socda waddankaas. Arrintani waxay noqonaysaa mid keenaysa xaalad hubanti la'aana oo xitaa hadduu dagaalku soo gabagaboobo Ukraine saameyn ku yeelata, maadaama oo shacabkii dhammaan cid kasta oo hubka qaadi kartay la yiri hubka qaata. Dadka qaxaya ee ka baxaya Kiev amaba Kharkiv ama magaalooyinka kaleete ee waaweyn ee Ukraine waxaa dhammaan la reebayaa ragga 60-ka ilaa 18-ka sano u dhexeeya oo laga reebay in ay reerahooda la qaxaan. Dumarka, caruurta iyo wixii da'da 60-ka ka weyn keliya ayay fasaxayeen ciidamada Ukraine, waxaana laga sameeyey dhammaan xuduudaha ay gacanta ku hayaan, iyaga oo aan u ogolaan doonin in ay baxaan dadkaasi.
Waxayna ku doonayaan in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Xukuumadda Kiev arrinta kaleeto ee saacadihii lasoo dhaafay sida weyn wax laysooga weydiinayay ay soo jeedisay ayaa waxay ahayd in ay samaysay nidaam hor leh oo magaciisa ay ku sheegeen nidaamka difaaca ama caawinta dadka reer Ukraine, oo ay ku doonayaan dadka ajaanibta ah ee wadankooda ku sugan ama wadamo kaleeta uga iman kara in ay dagaalka qayb ka noqdaan, ayna si toosa ugu soo biiraan dagaalka ka socda wadankooda. Mar kaleeto tan waxaa loo arkaa mid keeni karta culays, maadaama ay ku doonayaan dad ajaanib ah hadday dagaalkaasi ka qayb qaataanna culayskeeda ay yeelan karto. Saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha sida weyn loo hadalhayay waxa ay ahayd arrinta la xiriirta wadahadallada iyo halkii ay dhinacyadani ku kulmi lahaayeen. Sida muuqata, waxaad moodaa wadahadallada wejigoodii hore hadda inuu fashilmay sababo la xiriira qodobada oo Putin taagan yahay iyo sidoo kaleeto goobta uu ka dhacayo shirku ama kulanka Putin iyo dhex mari doona Zelenski, oo isaguna uu diidan yahay halka uu Putin codsaday. Waxay dadka arrimaha siyaasadda diblomaasiyadda indhendheeya sheegayaan in ay tani fursad fiican u tahay marka la fiiriyo wadahadalada dowladda Turkigu ay wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Cavusoglu iyo Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa ka wada hadlay arrinta la xiriirta wadaxaajood iyo in xiisada la dejiyo. Wadanka Turkigu, maadaama oo uusan Ruushna aada uga didaynin, Ukraine sidaasi lamida, labada wadanna uu saaxiibo la yahay Erdoganna, intii uu dagaalku socday dhinacyada uu kala hadlay joojinta dagaalka iyo xiisadan oo keeni karta dhibaato sii socota, ayaa waxaa loo arkaa mid ka mid a kan ugu fursadaha roon in ay dhinacyadu isugu yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Zain Ras ayaa iyaduna, aan idhaahde wadanka Ingiriiska, waxa ay sheegtay in dagaalka ka socda wadanka Ukraine uu sanado qaadan doono, iyada oo sheegtay in uu Putin adeegsan karo hub ka culus midka uu hadda adeegsanayo kana dhimasho badan, waxayna ku tilmaantay inay taasi noqonayso gebagabada nolosha Putin. Dhammaan marka la fiiriyo hadalladaasi hanjabaada iyo in ay warbaahinta marinayaan hadallo kulkulul oo liddi ku ah Putin, ilaa iyo hadda ma jirto dowlad si cad u tallaabo qaaday. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Canada waxay sheegeen inay gargaar iyo hub gaarsiinayaan wadanka Ukraine. Jarmalka ayaa isaguna 400 oo gantaal sheegay inuu geyn doono, taasi oo kasoo horjeedo hanaanka dhoofinta hubka waxgumaada ama wax dhibaateeya oo adduunka caalamiga ah ka mamnuuca. Markii halkaas iyada ah laga fiiriyo xiisaddu, waxaad moodaa keliya afka hadal iyo in maalmaha soo socda dhinaca afka laga taageero Ukraine in aysan dhaafaynin, Putinna inuu awood ka culus midda uu.